Manchester City iyo Arsenal oo finalka isla yimid, taasoo la cayaari doono 22-ka bisha March ayaa la cayaari doonaa. Waxaana la soconaa labadan koox inay aad iyo aad iskugu dhadhow yihiin Premier League. Inkastoo City lix dhibic laga horeeyo, haddana waxay u badan tahay horyaalka inay ku dagaalamaan. Laakiin waxaan qabaa City iyo Newcastle cayaartii dhex martay inay ahayd cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badan una fiicneed, taasoo Newcastle aan qaba dhaawaca in loogu soo geystay cayaartii ka dhacday St James Park, taasoo 2-0 looga soo adkaaday. Inkastoo caawa loo diiday inuu dheela cayaaryahankii Marc Guehi ay ka keeneen Crystal Palace, hase yeeshee waxaan la soconnaa Semenyo inuu u cayaarayay. Si kastaba haatee, Marmoush, Cumar Marmoush ayaa la cayaarsiiyey oo Haaland waa la fadhiisiyey. Waxaan la soconnaa inuu cayaaro badan oo cayaaray, inkastoo gadaal laga keenay asiga iyo Rodri iyo in gadaal laga keenay. Si kastaba haatee, waxaan qabaa Newcastle laftigeeda inay fursado heshay oo Gordon inuu waxa loo yaqaano one to one inuu goolaayaha ula tegay oo dhali waaye. Cayaaryahankan kale Willock inuu kubad one to one oo helay oo dhali waaye. Wissa waxaan qabaa inuu laftigiisa laba gool oo dhali karay, laakiin u suurtageli weysay. Cayaaryahankan kale laftigiisa oo goolka u dhaliyey ay ka keeneen kooxda Nottingham Forest, Elanga oo Manchester United u cayaari jiray, inkastoo gool aada u qurux badan dhaliyey, haddana laba fursadoo kale ayuu helay oo dhali waayay. Oo waxaan qabaa Newcastle fursadaha ay haday dhali lahayd, cayaarta wejigeeda waa isbedeli lahayd. Inkastoo saddex gool laga dhaliyo, waxaa looga fiicnaay xagga gool dhalinta oo fursadaha ay helaan City si fudud ayay u dhalinayaan. Cityna waxaan la soconaa difaacooda in uusan fiicnayn, inkastoo Guehi oo maqnaay oo Khusanov iyo ay joogeen iyo cayaaryahanka kale ee Holandeeska ee Ake inkastay joogeen, haddana waxaa u malaysaa in kubada badan laga dhex bixinayo oo Newcastle ay awoodi kartay in ay guuleysato. Cityna Pep Guardiola koobkan Carabao Cupka afar mar ayuu qaaday, haddana hadduu kii shanaad qaado taariikh ayuu samayn doonaa. 5 sano ayaana ugu dambeysay inuu finalka Carabao Cupka uu yimaado. Si kastaba ahaatee, waxaan isleeyahay kooxdan naftigeeda Arsenal 6 sano ayaa ugu dambeysay ay final ay tagaan. Pep Guardiola waxaa u malay doonaa sanadkan inuu noqon doono sanadkii ugu dambeysay oo kooxda City oo leeliye inay ahaan doonto. Newcastlena waxaa la soconaa in taageerayaasha ay aada ugu qaylinayeen tababaraha Eddie Howe, ay dhahayeen meesha ha ka baxo. Runtii waxaan qabaa Eddie Howe qalad weyn muusan lahayn. Ciyaartooy badan ayaa ka maqnaa. Bruno Guimaraes mau joogin oo wuu ka maqnaay. Fabian Schär laftigiisa wuu ka maqnaay. Marka taas waxay keenaysay Joelinton oo dhexda ka dheelo inuu ka maqnaay. Marka ciyaaryahano badan ayaa ka maqnaay. Newcastlena runtii markii ay la wareegeen Sacuudiga waxaa la filaya inay Manchester City oo kale ay noqon doonto, ay lacago badan magaalada soo geli doonaan, ay ciyaartooy badan soo gada doonaan, laakiin waxaasoo dhan waa loo diiday oo waxa PSR ka leeyahay ayaa lagu xakameeyey. Taasna waxay u suurtageli weysay in ciyaartooy waaweyn magac leh in la keeno oo Veltman iyo Wissa ayaa la keeno, lacag yar lagu keenay. Ciyaartooydaasna runtii ma aha ciyaartooy kooxda waxweyn ka bedeli karo. Marka waxaan isleeyahay Eddie Howe inuu shaqo qabtay oo markaa fiiriso ciyaaryahanada oo jooga tayadooda inuu dhisay ayaan qabaa, oo ciyaaryahankii Alexander Isak laga gatay asiga ayaa soo dhisay. Tonali waa la soconaa bishii January in Arsenal hadaleyn ay soo gashay in la gato. Waxaana fili doonaa sanadka dambe Tonali in la gadi doono, meeshuu aadaba inuu meel uu aadi doono oo Newcastle ay dhib ku noqon doonto ciyaaryahanadaas sida ay u ahaayaan iyo Bruno Guimaraes lafs ahaantiisa. Marka Eddie Howe ani ma qabo in tababare kale haddii la keeno waxweyn inuu sameyn karo. Champions Leaguena waa la soconaa inuu u soo baxay oo knock outka oo cayaari doona, laakiin dhibaatada jirto horyaalka ayaa waxaa u maleysaa Brentford iyo Sunderland inay ka horeeyaan, ka koreeyaan. Taasna waxaan qabaa dhaawacyada badan oo qabto kooxda Newcastle ayaa u sababa. Si kastaba hatee, City haddaan usoo noqono, Pep Guardiola waxaan isleeyahay sanadkiisa ugu dambeeya afar koob ayuuna u tartamayaa oo Premier League Carling Cupka final u taagan yahay iyo FA Cupka, Champions Leaguena uu ku jiryaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Carling Cupka iyo FA Cupka ayuu culays weyn saari doonaa, sababtoo ma u maleynayo Premier Leaguea sanadkan dhanka iyo wuxuu u socdaa Arsenal. Mana aha kooxdii hore oo la yaqiinay oo joogteynta leedo 10 ama 15 cayaaro isku xiga.
Badi jirtay ma aha, oo Tottenham ayagoo laba gool kuleh ayaa 2-2 laga dhigay. Si kastaba haatee, waxay ahayd inay u badiyaan, oo Tottenham waxaan la soconnaa dhaawacyo badan inay qabeen, cayaaryahankoodii difaac waa Romerona inuu ka dhaawacmay, taasna Bolini in gadaal loo celiy ay ahayd inay goolal badan ka dhali, laakiin waxaa sababay difaacooda oo inta badan, khaasatan qeybta dambe, waxaa u malaysaa inaysan sidii hore aysan ahayn, oo fursadihii caawa lagu hela haddii laga dhali lahay xaaladda saas ma ahaateen. Tirada guud ay dhaliyeen Newcastle ay ka dhaliyeen shan gool ayay ka dhaliyeen, meesha Newcastle hal gool keliya ay ka dhaliyeen. Laakiin weerar ahaan iyo dhex ahaan waxaan qabaa aad iyo aad inay u fiicanyiin, laakiin waxaa umalaysaa difaacooda aan deganayn, inkastoo Ruben Dias oo usoo noqday oo kayd ka fadhiyey. Waa laga yaabaa cayaarta Axadda ay la dheeli doonaan Liverpool in la cayaar siiyo, mase Khusanov iyo cayaaryahankan kale ayaa laisla cayaarsiin doonaa Magia, mase Magia iyo Ruben Dias ayuu cayaarsiin doonaa, lama ogo. Laakiin Pep Guardiola runtii cayaaryahano fiican ayuu keenay, khaasatan bishii January Maguire iyo cayaaryahankan sameeye uu kusoo daray. Labadaba waxaan qabaa kooxda inay xoog ay kusoo kordhiyeen, ayna aad iyo aad u fiicanyeen. Haaland iyo Rodrina waxaan la soconaa qaybtii dambe 20 daqiiqa iyadoo dhiman in la keenay, oo cayaaryahanka Haaland laba fursad oo aada u fiican laga bixiyey, mid kamida inuu Cherki usoo dhigay. Cherkina waxaa umalaysaa mar marka dambeyso in cayaartiisa ay sii ficnaanayso, ayna sii xoogeysanayso tayadiisa cayaareed. Marka waxaan sugi doonaa cayaarta finalka dhex mari doonto Manchester City iyo Arsenal. Iyo adiga kula badan tahay in koobka uu ku guuleysto Arsenal? 6 sano final maysan tegin, Pep Guardiolana 5 sano wuxuu rabaa koobkiisii shanaad ee Carabao Cupka inuu qaado ayuu rabaa. Marka maxay kula noqon doontaa? Sidee adiga u muuqato? Ma Arsenal ayaa rabto double inay qaado, saddexley ama labaaley? Afar koob ayay ku jirtaa oo Champions League kaalinta koowaad ku jirtaa ognaha, Premier Leaguena kaalinta koowaad, Carabao Cupkana final ayay taagan tahay. Sidee kuula muuqataa? Arsenal meeqa koob ayay qaadi kartaa? Cityse koobkan ma ka qaadi doontaa Arsenal? Waa macalin iyo wiilkiisa ayaa wada cayaari doona, oo waxaan la soconaa Arteta inuu uu la shaqay jiray Pep Guardiola. Pep Guardiola se ma kula tahay sanadkan sanadkii ugu dambeysay inuu yahay, mase uu sii joogi doonaa? Ani ahaan waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkiisii ugu dambeeyey, inkastoo hal sano ay u dhiman tahay. Waxaan fili doonaa inuu Pep Guardiola uu bixi doono, cayaaraha ka nasan doono. Sidii Klopp waxaa u muuqdaa inuu yahay nin daalay, inuu u egyahay, oo kooxaha tayadii iyo kubaddii quruxsaneed oo soo dhisi jiray inaysan hadda jirin. Mase kooxihii ayaa tayadooda soo xoogeystay, mase Pep Guardiola ayaa daalay? Waxaasoo dhan siday adiga kula muuqdaan? Bal fikradaada nala wadaag adigoo ku cabiraya khibradaada cayaaraha aada u leedahay.